Mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta degmada oo ah dowladda hoose degmada Berbera, oo aynu dareensanahay dadka ugu badan, dumarka ugu badana ka shaqeeya Soomaal Berbera ama gobolka Saaxil inay tahay shirkadda Telesom Group, Dahabshiil Group, Berbera International Airport, IFCO, warshadda laydhka BEC, Premier Bank, Badmaal iyo dhammaan muxuu ahay ka qaybgalayaasha kale ee dee magac badan. Waxaan ku salaamaya mid kastaba mansabkiisa iyo magaciisa. Intaa kadib, waxaanu dareensanahay maanta dunidan casriga aynu ku noolahay qofku inaanu noolaan karaynin ama qoysku inaanu jiri karaynin haddii aanu helin cid taageerta. Waxaanu dareensanahay waagii hore dhaqankeenna hooyadu iyadoo guriga joogta ayay kabadda samaynaysay oo isaliga samaynaysay. Aabbuhu isagoo miyi jooga ayuu dee hangoolkiisa, muxuu ahaayey, dhirtaa dee deegaanka ku sugan ka samaynaya markaa oo wax soo saar buu ku mashquul. Carruurtu ama waxaara ha raacaan amaba dee muxuu ahaaye shaqo kale ha qabtaane, dadka reer miyigii qof kastaaba shaquu ku jiray. Maanta laakiin dunidan casriga aynu nimi iyo magaalowgu wuxuu keenay in shaqooyinka ay cidhiidhi noqdaan. Dad fara badan oo waxbartay, gaar ahaan waxaanu dareensanahay Somaliland waxbarashada haweenku inuu kor u kacay iminka. Waxaanu dareensanahay guri walba hablo waxbartay oo xaafadaheenna jooga oo aynu u barnay inay shaqaystaan. Umaynu barnay inay guryaha muxuu ahaayey dee waxbarashada inay khasaariya. Waxaanu u barnay waxbarasho la jaan qaadi karta diinteena Islaamka, inay ku shaqaystaan, qoyska qayb ka qaataan, noloshooda dhisaan, qarankana ay cashuur soo hooyaan oo wax taraan. Taasi waxay ku imanaysaa markaa inaynu fursadaha shaqo ee gaar ahaan qaybaha dumarku ay ka maqan yihiin ee ay ka shaqaysan karaan iyo wixii ay qaban karaana dee inagoo Islaam baynu nahay, shareecadeena eegayna, inaynu fursadaha u abuurno. Maanta Maraykanku tusaaleahaan dunida reer galbeedka dee Maraykanka ugu horumarsan reer galbeed. Bil kasta madaxweynaha Maraykanka waxaa loo diraa warbixin loo yaqaano monthly job summary report, oo bishaa wixii shaqo abuurmay, bishaa wixii muwaadiniinta shaqo beelay, bishaa shaqadu mushaharka la siiyey dadka shaqaaluhu isu bedelay, bishaa meelaha fursadu ay u guureen dadka muwaadiniinta shaqa looga abuurayo. Dowladdu intaasay ka shaqaynaysaa. Madaxweynuhu waa waxyaabaha ugu daran ee saa loo soo hordhigo. Waxaa kaloo iyana muhiima, waxaanu dareensanahay sixir bararka. Maanta qoysaskeenii berigii hore dee noloshu way iska jabnayd, guriga waxaa lagu gelaya wax yaroo jaban oo kiraa $120 baa dee lagu geli jiray, laakiin maanta gurigu $250 buu maraya. Qoyska hal qof u shaqeeyo, hal qof qoyska u shaqeeyo, dee waynu dareensanahay ee 200 ama $300 qaata, kiradii baa 250. Marka sababta dee haweenka keenaysa in la yidhaahdo qoysaskii ha waxa taraan oo shaqada inuu abuurno oo nolosha ka qayb qaataan, oo xaqna u leeyahay muwaadiniin in shaqada sida ragga loo siinayo loo siiyo, iyagoo dee shareecada Islaamkana aynu waafajinayno rag iyo dumarba, dee waxa weeyaan inaynu taa dhiirigelino. Waxaanu markaa halkan ugu mahad celinaynaa mar kastaba dee kambaniyada Berbere jooga, waa kambaniyada ugu badan shaqada abuura, oo waynu dareensano dowladdu shaqooyinka abuurta way iska koobantay, laakiin meelaha shaqadu ka soo baxaan waa kambaniyada. Kambaniyadu intaa way dadaalayaan, dadaalada fursadaha shaqay abuurayaana dee mar kastaba waynu uga mahad celinaynaa. Qof kastoo muwaadin oo shaqaynaya dee waxa weeyaan kambaniyada qayb ka yahay. Sidoo kale haddana marka la eego kambaniyadu dee meelahay wax ka helaya waa qoysaskii iyo bulshadii. Haddii aanay qoysaska waxyaabaha caqabadaha kuwa aanay la qaban oo aanay ka taageerin, waxay keenaysaa markaa in dee muxuu ahaye dadku kambaniyadu ay ka gaabiyaan waxaa loo yaqaano social corporate responsibility, oo ah mas-uuliyadda ka saaran kambaniga inuu bulshadiisa ilaaliyo, oo aan ahayn inuu faa'iido un raadiyo amaba inuu horumaro keligii, laakiin bulshada uu ka ganacsanayo ee la ganacsanayo la joogaa waa inay la horumarto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hablaha maanta halkaa jooga, dad badan baa tahriibay oo waynu dareensannahay masiibada tahriibta. Dee 17 waad ogtiinoo hablo la qabanayo, la garaacayo, lala dhacayo. Intaa hablaha hadhay waddanka inoo hadhay waxay ka soo hadheen in 17,000 aynu uruurino. Dee haddii aynaan fursado shaqa u abuurin, dee 17,000 aan laynaga baryayn oo inta lagu soo dhigood naxdo ayuunbaa laynoo soo dhigi doonaa. Labuun baynu kala dooranaynaa: inaynu fursadaha shaqa u abuurno oo aynu wax siino, iyo inaynu dhoofinno dee oo ay ku dhoofaan iyagoo lacag badan naga qaadaya oo dee weliba muxuu ahaye khataro badanna gelaya. Bishii ugu dambaysay inta qofee dee muwaadiniina ee dunida ku nool ee Afrika ka yaacday ama Somaliland ka tagtay ama ka tagtay bariga Afrika ee qorqoomay dee tiro ma laha. Intaasoo hadhay markaa waxaan ku dhiirigelinaa kambaniyada iyo wasaaradduba haddii aynu waxaynan aynu dee siino, haddii wax mustaqbalka soo socdana aynu qorshaha ku darsanno.
Waxaan halkan si gaara uga mahad celinaynaa marka mar walba degmada dowladda hoose 50% dadka ka shaqeeya waa haween, iyadoo ay u diri karaan goob inay suuqa xaadhaan ama ay clean gareeyaan rag muxuu ahaye qalab, ayaa haddana laba intaasoo dumara ayaa habeen walba waddadii clean garaynaya. Oo waad aragteeno sidaa loo clean garaynaya. Dee waxa loogu talagalay in muwaadiniinta shaqo loogu abuuro, waa cashuurtii laga qaado lagu soo celiyey kambaniyadana. Wixii aad faa'iido ka hesheen bal 2% ku soo celiyaan leenahay markaa hablaha.